Darawalka aan wadanin liisan Laascaanood gudaheeda mari maayo.
Xadhig iyo waxaan iskugu daraynaa ganaaxa oo ka soo waaqsan 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Kala wareejintu waa muhiim.
Maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Sool, Maxamuud Saleebaan Aadan, oo kaashanaya mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Sool, ayaa bilaabay ololaha cashuur ururinta, taasi oo ku aadan darawallada aan liisanka lahayn, gaadiidka aan lahayn kala wareejinta, cashuurta wadamarista iyo ta guryaha magaalada Laascaanood, iyadoo uu maamuluhu dardargeliyey shaqadii cashuuraha beriga tan iyo intii loo soo magacaabay xafiiska. Waxaana waaxda cashuuraha beriga oo kaashanaysa ciidanka ammaanku ay soo qabqabteen gaadiid aan lahayn waraaqda wadamarista, darawallo aan lahayn liisan iyo gaadiid aan kala wareejisnayn. Maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Sool, Maxamuud Saleebaan Aadan, isuduwe ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee gobolka iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Sool, Axmed, ayaa bulshada iyo gaadiidleyda fariin u diray.
Ugu horeyn, dalkao dhan waxaa ka socda ololo cashuureed bisha Disembar iyo 4ta cishe ka hadhay bisha 11aad. Saas darteed ololuhu isagoo wejiya badan, wejiga koowaad ee aanu maanta wadnaa waxa weeye liisamada gaadiidka. Darawalka aan wadanin liisan Laascaanood gudaheeda mari maayo. Laantii gaadiidka hore idinku sheegtay, annagoo anoo ah maamulihii cashuuraha berigana 10 jeer baan idiin sheegay, saddexda kantarool midna dhaafi maayaan darawal aan liisan wadan. Waxa labeeya kala wareejintii. Qof waliba gaadhigu leeyahay ha wato, haddii uusan lahayn ha qaato kala wareejinta. Waxaa intaa dheer, July to December waxaa dhammaanaya 6 biloodka u dambeeyey. Baabuurta aan goosanin road taxiska ama wadamarista waxaanu ku amraynaa oo ka codsanaynaa in ay bishaa hadhay goostaan 6 biloodka. Haddii kale waa cashuur baaqatay, waxa raacaya ganaax. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu darayaa dhammaan mulkiilayaasha leh daaraha Laascaanood in ay lacagta daaraha, kirada daaraha ay bixiyaan, iyadoo dhib badan nagala kulanto, iyadoo guryaha carruur yar u joogto albaabada lagalama bixi karayo. Waa inay cashuurta kirada daaraha goostaan.
Maanta shirkeenu wuxuu daaran yahay in haddii laga hadlo liisamada gawaarida baabuurta ee la qaato. Bulshada reer Laascaanood waxaanu la wadaagaynaa, horena waan ugu sheegnay, mar horena waa lagu sheegay in liisamada layska qaato oo sharciga caadi loo maro oo la qaato. Inkastoo wasaaraddu wax badanna way u fududeysay, dadkii liisamada hore u lahaana hadda way bedelan karaan, way qaadan karaan. Wasaaradduna horey taa u sheegtay. Dhammaan darawaliinta, dhammaan ganacsatada, dhammaan bulshada oo dhan, liisamada in la qaato waa sharci. Qodobka labaad, kala wareejinta. Waxaa jira bulsho badan, bulshada reer Laascaanood, arrin aan dhowr jeer xataa loo sheegay oo ku saabsan kala wareejinta. Kala wareejintu waa muhiim. Qof baa la arkayaa oo mulkiile ah oo uusan gaadhigu uu wato uusan magaciisa xataa ku qornayn. Marka hadhow la weydiiyana magac kalaa meesha ku qoran. Marka waxaa laga rabaa, haddii laha idmo, inay yimaadaan wasaaradaha loogu talagalay ee khaaska u ah kala wareejintooda, goostaan liisamadoodana qaataan.
Maamulaha cashuuraha beriga waa amar shaqaynaya oo aan ka noqosho lahayn. Gaadhi dambe oo lagu arki karaa isagoo horta marka u horeysa bilaa leysana ma jiro. Kala wareejinta, hadduu gaadhiga la kala wareejin waayo, maba lihid gaadhiga ninkaa gaadhigiisa ku qorayn. Ninkii hore un baan u ictiraafsanay annagu, gaadhigaa waa ka dhigaynaa. Gawaadhida kala wareejista laysankana lagu wada hadli maayo. Layka waa wax soo dhammaaday weeye. Xadhig iyo waxaan iskugu daraynaa ganaaxa oo ka soo waaqsan 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo ganaaxa. Cashuurihii baaqada ee sanadka ninkii aan bixin iyaduna waa dembi. Horta laysan la-aantu waa maaha waa dembi xun. Ninka gaadhiga watay laysanka lahayn inaanu qabanno, dee dowladdaanu dakhli usoo xareyna annagu 3 milyan oo ganaax iyo 3 sano xadhiga. Ninkii u bareeraya dee ha wato hawlihiisa, ha wato laysanka. Maanta laysanku hamoodina wax weyn. Xafiiska aanu joogno haddeer aanu dhex taagannahay dilaanta gaadiidka weeye. Waxa weeye isagaa ku siinaya laysanka. Cashuuraha berrigaad ka soo goosanaysaa laysanka weyn oo 361 weeye. Laana xafiiskaasaad imanaysaa gaadiidka iyo waddooyinka, Haddeertana ololihii waa kaa la bilaabay, ciidamadii waa ku wada jiraan suuqa. Dee ninkii la qabtaa ee diida waa nin aan amarka dowladda u hoggaansamayn.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascaanood.